يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى ربه في شهر شعبان، لقد أضلاك شهر الصوم بعدهما فلا تصيره أيضا شهر عصيان. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني.
Bishaan Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala awalkeeda hadda waana waafajiyey, laakiin ma ogin inaan dhammaysan doono. Sidaa darteed waxaad maanta qaban karta berri looma dibdhigo. Camal saalixa oo hadda aad samayn kartana ha u dibdhiganin berri iyo berri dambe, maxaa yeele berri iyo saa dambe inaad gaaraysid Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Waqtiga aad joogto ku xisaabtan, uguna xisaabtan in waqti uusan kuu dhinnayn. Yacni camalka maanta aad samaynayso ha kaa ahaado inaan waqti kuu harsanayn, maxaa yeele ma ogin in waqti kuu harsan yahay iyo in kale. Dad badan oo ramadaankii lasoo dhaafay nala soomay ayaan hadda ramadaankan jooga oo dhintay, Allah u naxariisto. Inta Ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala oo waafajiyey waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay ramadaanka dambe inaad gaaraysid Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Maalin walba iyo waqti walba waxaa usii dhowaanaynaa qabriga. Saacad walba ku dhaaftay cimriga ay ka go'an tahay, waa waqtigaaga wax ka mid ah oo tegey oo aan kuu soo noqonayn. Sida shalay aysan usoo noqonayn ayaysan saacaddii kaa tagtan usoo noqonayn. Shalay waqti kaa tegay waay, waqtigaasi kaa tegay waxaad ku qabsatay iyo waxaad ka beeldaraysay intaba waa waqti aan kugu soo laabanay, waana cumrigaagii qayb ka mid oo go'day. Shalay iyo maanta, maanta qabriga loo dhow yahay, maanta iyo berrina berriyaa loo dhow yahay. Mar walba waqti kugu socdo waa sii dhowaanaysa ilaa markii dambe aad godkaaga ku tagto oo waqtigaaga dhammaado. Marka waqtiga aan haysanno aan uga faa'iidaysanno inaan u diyaar garowno Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa, inaan u diyaar garowno inaan Ilaahay la kulanno annagoo la nimid acmaal saalixa ah oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Waqtiyada ugu barakada badan, ugu wanaagsan ee laga faa'iidaystee laga qaniimaysto waa bishaan Ramadaan. Wa waqti ka baraka badan miyaa jira oo uga fursad badan qofkii shaqaysanayo camal la imaanayo? Waqti ka fursad badani ma jiro. Bishaan Ramadaan saa ogtihiin waxaa ku jirta Leylat lqadri. Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Waa 80 iyo dhowr sano ayay ka khayr badan tahay camal la samaynaya. 80 iyo dhowr sano waxaa ka khayr badan acmaasha habeenka aad la timaado. Waa waqti aad u badan. Qofka Ilaahay waafajiya marka subxaana wa tacaala waa qof faa'iido weyn faa'iidaystay. Waa habeen barakaysan. Habeenkaasna wuxuu ku jiraa fii shahri Ramadaan, shaki ma lahan, fii shahri Ramadaan uu ku jiraa, laakiin halka uga jiraa Allahu aclam. Nabigu sala Allahu calayh wasalam habeen mucayana oo go'an uusan sheegin. Maraa nabiga loo sheegay sida xadiid ku soo aroortay xadiid Kacab radi Allahu can, markiina laba ninaa dood oo saxaabada ka mid a. Markay doodeenna nabiga waa la hilmaamsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan raba buu yidhi inaan idiin sheego, fatalaaxaa fulaanun wa fulaan, markaasaa waxaa murmay hebel iyo hebel, uma unsiituha, kadibna waa la hilmaamsiiyey. Laakiin wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan meelay uga badan tahay oo loogu rajada badan yahay inay tahay 10-ka. Lidalika nebigu sala alla alay slam shaqadiisa iyo camalkiisu fii shahri Ramadaan wuxuu ahaa mid ka badan 11-ka bilood oo kale. 10-ka dambe dadaalka uu samaynayana wuxuu ahaa mid ka badan midka uu samaynayay 20-ka hore. Marka bishan habeenkaasaa ku jirta, waa habeen wax walba la kala xukumayo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wax walba, arrin walba oo muxkama oo mutqana habeenkaasaa Ilaahay xukumaya subxaana wa tacala, oo waxyaabaha sanawaadka dhacaya habeenkaasaa la qadara, la xukuma. Habeenkaasi Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay soo degayaan malaa'igta iyo Jibriil calayhi salaam, nabadgelyana ay tahay xataa matlaci alfajr, ilaa waagu uu dilaaco. Habeenkaasi marka sida Ibnu Mascuud sheegay radia allahu can, qofkii bisha Ramadaan dadaala wuxuu yidhahday faqad asaaba tilka alleyla, habeenkaas waa asiib Ramadaan oo dhan qofkii dadaala. Laakiin haddii Ramadaanka qaybo ka mida aad dadaashay, qaybana aadan dadaalin, waxaa laga yaabaa qaybihii kaa tegay inay ku jirto, waxaa laga yaabaa qaybihii ku dhaafay inay gasho. Inna laga qariyo Leylat lqadri xigmo weynaa ku jirta, maxaa yeelay Leylat lqadri haddii noola cayimi lahaa oo nala dhihi lahaa waa habeenkaa iyo habeenkaa Leylat lqadri, ta seexanaan habeenkaa suga leh. Acmaasha saalixada maalmaha kale sida hadda loogu dadaalayo looguma dadaalo. Qof walba wuxuu beegsan lahaa habeenkaas. Markii habeenkaa la gaaro ayuu tukanayaa, habeenkaasuu Qur'aanka si fiican u akhrinaya, kadibna waa iska seexan lahaa. Yaa u fiican marka ummadda? Maxaa u khayr badan? Ma waxaa u khayr badan inay bisha dhan wada dadaalaan oo Leylatulqadri ay sidaa ku asiibaan ayagoo raadinaya Leylatulqadri, mase waxaa u khayr badan inay hal habeen keliya dadaalaan? Laa shaka waxaa u khayr badan inay bisha dhan dadaalaan, maxaa yeelay qofka bisha dhan hadduu dadaalo, Leylatulqadrina uu asiibo, Leylatulqadrina waa haystaa, acmaal fara badan iyo dadaal badan uu bishaas sameeyena ajarkeeduu helaya. Laakiin ajarkaasi habeenada kale uu sameeyey maalmaha kale way dhaafaysaa haddii Leylatulqadri loo cayimi lahaa. Marka waa xikma ilaahiya, Ilaahay subxaana wa tacala xikmad weyn uu ka lahaa in ummadda laga qariyo.
Maadaamana laga qariyey, ujeeddaduna ay tahay inaan dadaalo, waxaa la rabaa dadaalkaas inaan laga gaabin oo bishaan lagu dadaalo, Qur'aanka akhriskiisa lagu dadaalo. Qof walba intuu akhrin jiray laba jibaaro. Qur'aanka akhriskiisa waa cibaada. Ma ahan keliya markaa cashirka baxayso, ma ahan keliya markaad subac ku jirto inaad Qur'aanka beegso ama aad danayso. Qur'aanka akhriskiisa waa cibaada. Waqti kastoo fursadi ku soo marto Qur'aanka fawaa'id fara badanna waa ka helaysaa. Iimaana kaaga ziyaadaya, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu ziyaadaysa, qalbigaaga waxaa u ziyaadaya khushuuc, waxaa u ziyaadaya nuur, waxaa dareemaysaa sakiina walwaqaar. Qofka Qur'aanka akhriya deganaan badan ee xasilooni badan uu dareemaya. Waxaa dareemaysaa inshiraaxu sadri, laabtaada iyo qalbigaagu inuu noqdo mid furfuran, inuu noqdo mid raaxa ku jira. Amaa haddii acmaasha saalixada aadan ku dadaan, diiqii ciriiriya galaya. Waxay kaloo sheegaan culummadu fasaaxada luqada Carabiga markay ka hadlayaan, qofka siduu ku noqon karaa qof fasiixa fi luga alcarabiya ama fi takalum biluga alcarabiya, luqada Carabiga ku hadalkeeda, meelaha laga dhaxlo Qur'aanka ka mid bay yidhaha. Kathratu qiraa'ati alqur'aan, qofku wuxuu ka kasbanaya quwa fi luga, xataa luqada Carabiga awooduu ku kasbanaya, maxaa yeele Qur'aanku waa afsaxu lkalaam. Akhriskiisa badan wuxuu ka dhaxlayaa kelimaad badan isticmaalkooda, wuxuu ka dhaxlayaa waxyaabo badan inuu kala dhex baxo oo dhanka luqada ah oo ka saacidaysa inuu si fasiixa oo balaaqa ay ku jirto uu u khitaabo ama uu ugu hadlo luqada Carabiga markuu hadlayo. Qur'aanka waxyaabaha laga faa'iideeyay ka mid taha, markii laga soo tago fawaa'idda kale ee uu leeyahay qofka maaragtay noloshiisa iyo jismigiisa iyo qalbigiisa intaba. Jismigana daawo u yahay, waa shifaaun linnaas. Qur'aanku waa caafimaad, wax la isku daaweeye waxa ugu qiimaha badan wey. Qalbigana daawo u yahay, badanka iyo jismigana daawo u yahay. Marka Qur'aanka in door fiican la siiyo, aad loo akhriyo fii hada shahri almubaarak, lagu dadaalo qiyaamka habeenkii. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaaga Ramadaan iimaanan waxtisaaban, iimaanan rumayn darteed uu rumaysan yahay arrintaasi fadligeeda iyo khayrkeeda, iyo ixtisaabu ajar xisaabsanaya awgeed qofkii u istaaga, waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembi. Waa fadli aad u weyn. Dunuubteennu waa badan tahay, qof walboo naga midana wuxuu u baahan yahay dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacala xaggii ka ahaaday. Idan dembi dhaafka waxaad ku helaysaa istaagga habeenkii la istaago. Iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaa loo dhaafayaa wixii tegay ee dunuubtiisa. Waliba ragga dhallinyarada ah, dhallinyaronimadu fawaa'id badanna way leedahay, dhacdhac badanna waa leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah quwada iyo awoodda. Qofku markuu dhallinyaro yahay waa ka awood badan yahay markuusan qofka dhallinyaro ahayn. Qofka ninka dhallinyarada ah hadduusan kaslaan ahayn, uusan caajislow ahayn ama uusan jiranayn, dhibi maayo inuu saacado badan taagnaado. Inuu saacado badan oo habeenkii taagnaado ma dhibayso. Laakiin qofka waayeelka waxaa laga yaabaa asoo jecel inuu taagnaado in tabari u deeriso oo itaalka uu ku taagnaa lahaa uusan hayn, una jeclaan lahaa inuu taagnaado. Waxyaabaha Nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo muslimiinta ku booriyey inay ka faa'iidaystaanna dhallinyaronimada waa ka mid. Markuu yidhi iqtanim khamsan qabla khamsin, waxaa ka mid ah inuu yidhi shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan waayeeloobin ka hor. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nawaafajiyo khayrka iyo barakaadka bisha Ramadaan. Jazakum Allahu khayran, wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiy.